Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Seven News Soomaaliya. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo aan daaha kaga rogi doono kiiskii la xiriiray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, gaar ahaan qabashadiisii, dhibistiisii iyo weliba xogo fara badan oo ku duugan kiiska Qalbidhagax, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay ka qarisay shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa si gaar ah ugu faaqidi doonaa ciddii amartay in halgamaa Qalbidhagax loo gacangeliyo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale laamihii kala duwanaa ee ka shaqeeyay dhiibistiisa. Balse intaanu gudagalin faahfaahinta barnaamijkan, haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu cusub, fadlan subscribe saar adigoo furanaya gambaleel si ay dhiirigelin noogu noqoto, aadna u heshid wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Barnaamijkan oo laba qaybood ka kooban waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa xogo kala duwan oo ay bixinayaan xildhibaano ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xilligii Cabdikariin la dhiibayey, joogayna shirkii ay golaha wasiirada ku go'aamiyeen in Qalbidhagax uu ka tirsanaa urur argagixiso, islamarkaasna uu maleegayay shirqoolo ka dhan ah Soomaaliya iyo Itoobiya, waana Cabdi Faarax Juxa. Cabdi Faarax Juxa oo wareysi gaar ah siinayey janalka SSTV ayaa ka sheekeeyey qaabkii ay golaha wasiirada ugu doodeen iyo qaabkii loo dhex keenay golaha wasiirada qadiyadaas. Sidoo kale wasiirkii hore, Wasiir Juxa, waxa uu ka hadlay wasiiradii u codeeyey inuu Qalbidhagax argagixiso ahaa iyo wasiiradii ka aamusay iyo weliba kuwii diiday in ay u codeeyaan. Sidoo kale Juxa wuxuu carabaabay in golaha wasiirada maalintaas la keenay warqad laga soo qoray xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo golaha wasiirada looga akhriyey fadhigooda, lana sheegay in aan waxba laga bedeli karin waxna lagu dari karin. Waa sida uu hadalka u dhigay Wasiir Juxa oo markaas ka mid ahaa wasiirada kulankaas fadhiyey.
Horta kayska Qalbi Dhagax waxaan rabaa inaan dhaho waa bar madow ama taariikh madow oo magaca Soomaalida dul saaran iyo calanka Soomaalida, waana arrin la xusuusan karo ama la xusuusan doono waqti dheer. Arrintaasi siday u dhacday, horta xog badan baa laga hayaa. Cabdikariim waa hadlay, dad badan way hadleen, aad baa loola socday. Laakiin waxa weeye dee ninkaa waa lasoo qabtay, isagoo isaguba sheegay, gacanta dowladdu soo galay, wax yar buu ku jiray, wax yar ka bacdina waa dhaafay. Marka taasi dhacdana waxaa soo baxday reactionka dadka Soomaalida ahaa meel kasta uu joogay, dibad iyo gudaba. Waxaa lahaa soo shaaca baxday inay tahay arrin dadka Soomaalida ay liqi waayeen, ay la yaabeen, su-aalo badanna ay ka keeneen. Marka kabacdi 8 bere kabacdi ayaa dowladdu waxay keentay, dowladda ayaa keentay golaha wasiirada ayaa la keenay, golaha wasiiradaasi emergency loo fariisiyey. Dabadeedna waxaa la keenay kulan aan caadi ahayn baa la qabtay. Ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa isugu yeeray, laakiin dee arrintu waxay ahayd arrin maaragtay ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxa ay muddo 7 beri ah, 8 beri, maalintii sideedaad.
Maalintii Xamar la keenay mise maalintii la qabtay?
Maalintii au baxay.
Maalintii laga sii qaaday
ka baxay, 8 beri ka bacdi ayaa golaha wasiirada la keenay. Sideedda berina waxay u qaadatay sidii dowladdu ula macaamili lahayd ama u wajihi lahayd ayaa adkaatay. Dabadeedna golaha la keenay, dee warka soo baxay baana soo baxay oo ah inuu ninkaasi uu ahaa nin ka tirsanaa urur isaga loo dhigay warar saxaafadeedka uu markaa yariisa u akhriyey, Allah u naxariiste, wasiirka warfaafinta ahaa, inuu ka tirsanaa jabhad hubaysan oo ka tirsan kooxaha hargagixisada ah, dalka Soomaalidana khatar ama amni darro ku hayay. Saasuu ahaa warka soo baxay, saasuu ku yimi golaha wasiirada loo keenay.
Waaya, xilligii golaha wasiirada la keenay dabcan waa laga dooday. Wasiiradu waxaa laga yaabaa inaysan isku afkaar ka wada ahayn, inkasta oo marka ugu dambeysa aan ognahay oo maaragtay ay aqlibiya tagayso, haddana dooda marka lagu jiro waxaa laga yaabaa afkaaraha kala duwan in lagu kala aragti duwan yahay. Kow, bal waxaan rabaa inaad shacabka Soomaaliyeed u ifiso ciddii keentay golaha wasiirada kiiskan soo hordhigtay, haddii uu jiray cid kaleeto oo xog idinka siisay oo ka baxsan golaha wasiirada, iyo dabcan golihii wasiiradu sida ay ugu kala afkaar duwanaayeen kiiska ama isugu raacsanaayeen.
Golaha wasiirada shirka waxaa sheergareynayay ra-iisul wasaare Khayre, waxaa dhinac fadhiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Khadar Guule. Dabcan madaxweynaha ayay tale kula jireen oo muddo arrintan la rogrogay si loo wajaho la waayay. Saasa isagaa isugu yeeray shirka aan caadiga ahayn golaha wasiirada. Haddii la isugu yeerana waxaa la yidhi arrintii la xiriirtay Qalbi Dhagax waxaan rabnaa inaan maaragtay ka doodno. Intaan doodu bilaaban waxaa la keenay taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa golaha u warbixiyey. Wuxuu sheegay intaas warkaa kusoo baxayo ninkan inuu ka tirsanaa jamhad hubaysan, inuu argagixisada xiriir la lahaa, inuu maaragtay dadka Soomaalida khatar ku ahaa. Wuxuu sheegay heshiisyo dowladda Soomaalida iyo Etoobiya ka dhexeeya oo la cuskaday sharcigan, waxaan loo cuskaday heshiis ay wada galeen Galmudug oo maamul goboleed ahaa iyo dowladda deegaanka Soomaalida ee markaa Cabdiile uu madaxweynaha ka ahaa.
Cabdiile uu
Oo ku saabsanaa border issueska, arrimaha xuduudaha iyo amniga, oo ahaa in layska kaashado, ayaa waxaa loo adeegsaday inay tahay sharci national ah oo dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda Soomaalida ka dhexeeya. Kaasaa sharci ahaan horta loo cuskaday.
Waay, marka waa xogta uu idin siinayo.
Waa Xogta uu keenayo ninka la yidhaahdo Sanbalooshe iyo habraaca ah oo lagu salaynayo cududaarka.
Cabdullaahi.
Sidaa daraaddeed saasay dooda uu keenay ahayd. Dabeedna waxa leeyahay golihii baa leeyahay hala doodo. Dood adag baa ka dhacday meesha runtii marka loo hadlo, dadkuna isku feker ma ahayn, inkastoo dee go-aanka dee dhinaca u dhacay. Dooda qofkii ugu adkaa, ugu dood adkaa Maryan Qaasim bay ahayd oo tiri ninkan waxaa soo cadaatay inuu ahaa sarkaal ka tirsanaa sarkaalka ciidamadii Soomaalida dagaalkii 77-dii galay ee Soomaaliya inuu yahay la og yahay. Iyadoo su-aasha adag oo ay keento aan cidi ka jawaab waxay ahayd: war aniga markii ugu dambeysay ninkaas nin Soomaaliya iyo qadiyadaas qadiyad Soomaaliyeed baa ahayd, horta qadiyadaas xee ku dambeysay?
Qadida lafteeda.
Qadiyadii ahay loo dagaalamay waagaa Soomaalida Qalbi Dhagaxa uu ku dhaawacmayay, xagee bay ku dambeysay tiri su-aal markaas.
Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexaysa.
Soomaaliya Etoobiya ka dhexaysay. La marka waxaa lagu doodaya ninku inuusan nin Soomaali ahayn. Qudooda waxaa ka jirta ninka inuusan nin Soomaali uusan ahayn oo uu yahay nin Etoobiyaan ah oo jabhada hubaysan dal kale ah oo u dagaalamaya. Marka isagoo dhan baa waxaa lagu duldhisayay ninku inuu dhinac inuusan nin Soomaali uusan ka ahayn baa lagu duldhisayay. Su-aashaasay keentay.
Nin Etoobiyaan yahay.
Nin Etoobiyaan yahay. Aniga waxaan ku dooday haddii uusan ninku Soomaali ahayn, ra-iisul wasaare Khayr, bal waxaad noo sheegtaa xadka Soomaalida meesha uu yahay, waayo meel la dhigay ilaa ninkuna Soomaali maaha meeshuu ku taagan yahay. Haddaysan Soomaali ahayn, qofkiina uu Soomaali yahay, xaggee yahay xuduudka Soomaalida? Taa ruuxeeda cid Soomaali u haysa oo haddeer oran karta waxyaalahaasi waa jabartarre waxay ahaayeen iska adag. Aad baa arrintaa looga dooday, dhinacyo badan baa laga eegay. Arrintaani waxay xiriirka la leedahay doodan oo nasiib daraha dhinaca kale sharci la yidhahdo waxaa jira sharciga sinti sharciga wadaniyadda ama citizenship lawga oo Soomaalida oo
Waanu iman doonaa sharcigaas iyo maaragtay bal waxa uu qeexayo. Weli doodan ku jiraa. Waxaa nagu maqaalaha markii la codeeyey in wasiiradii qaar diideen, sida Maryan oo kale oo ay diidmo muujiyeen, qaar inay aamus ay kaga jawaabeen, qaybna ay gacanta u taageen in arrintaasi ay sax tahay. Ma ii sheegi kartaa inta wasiir ee ka aamustay iyo inta wasiir ee maaragtay diidmo ku muujisay, haddii Maryan ay cid kale ku wehelisay?
Horta doodda markay 2 saac socotay, 2 saac markay dooda socotay oo dhinac walba waxa laga rogay oo qofba waxyay yiri oo dadku badanaaba isku raacsanaayeen ninkaani dee sidaa uu Sanbalooshe iyo golaha wasiirada ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay uu yahay, dadna si kale ay uga doodeen oo aniga Maryan Qaasim aan ka mid nahay, baa waxaa la yidhi baa ra-iisul wasaare ku-xigeenka halkaa waxaa ugu jirtay warqad draft ah oo uu soo qoray oo waxa aanu doodayno annagu moogtahay waxba lama hordhigine, mawduucan baa afka naloo ka sheegay. Doodii markay dhammaatay warqad baa lasoo saaray. Waxaa la yidhi: "Haye, warqadan waxaa idin akhrinayaa go-aankii."
Mahdi baana soo saaray.
Mahdi baa soo saaray. Ra-iisul wasaare Khayre waa dhinac fadhiya. Mahdi baa akhriyey. Markuu akhriyey buu yidhi: "Hala codeeyo." Waxaanu ku nidhi: "Maxaa laga doodayo 2 saac loo fadhiyey?" Waa arrinta waxa la isaga weydiinayey.
Marka go-aankan warqadda ku qoray yaa soo saaray?
Go-aanka waxaa 7 beri ba arrinta waxaan ku yidhi ay waxay ku jirtay see laga yeelaa. Dabcan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaas bay gacantooda ku jirtay. Arrinta meesha ka soo baxday waxaa weeye golaha wasiirada markaa in loo arkayay meesha in warqadda la mariyo uun. Go-aanka waa la gaaray, arrinta faraha ayay ka baxday, sharciyadii un baa loo raadinayey. Dabadeedna go-aan la soo gaaray ayaa golaha wasiirada la keenay. Markii doodii dhammaatay, 2 saac la doodayey, ayaa warqadan lasoo akhriyey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka akhriyey, hal la codeeyaa la yidhi. Waxaan ku nidhi: "Maxaan ka codeynaynay bahalkii Doodayna maanta dhan?
Ka doodayay.
Hal koomo suurtagal maaha in laga bedelo wax kastoo aad dhahdid iyo wax kastoo la cuskaday." Dabeedna codkii baa la geliyey. Doodii waa dhamaatay, 2 saac baa la hadlayaa la yidhi. Maryan Qaasim waa diiday, anigu waa ka aamusay. Intaan aada uga dooday baan ka aamusay. Omaarna waa ka aamusay. Saddexda iyada ah, aniga wasiirka
Adi iyo Omar waad aamusteen.
Waa aamusnay. Maryan Qaasimna Way diiday.
Maryamna way diiday. Aad iyo
Inta kalena waa codaysay, inta kale waa isku raaceen. Dabeedna Yariisow baa la yidhi akhri oo warka ka soo baxay meesha laga akhriyay.
Communique.
Communique ka dhacay laga akhriyay.
Communique.
Sidoo kale xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo isna wareysi gaara siiyey SSTV ayaa isna bixiyey xog ku saabsan dhiibistii Qalbi Dhagax, waxaana uu yidhi sida tan.
Wadda baarlamaanka Soomaaliya maanta sharafta Soomaaliya ee haysato baarlamaanka badbaadiyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Markii Gaalkacyo laga soo qabtay, Xamar laga afduubay, indhaha inta laga xiray, laga dejiyey Addis Ababa, dadkii ka dhiidhiyey shacabka Soomaliya dhan baa ka dhiidhiyey, laakiinse waajibaadkooda dastuuriga ah waxaa ka gutay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddo 3 bilood ah ayaa lais hor fadhiyey. Dowladdu wax walbay ku bixisay. 3 isbuuc markuu maqnaa Qalbi Dhagax ayaa golaha wasiir inta la fariisiiyey ayaa waxaa la yidhi asagana wax la sheegay markii la waayey. Marka hore waxay dhaheen asagaa isdhiibay, marka dambe waxay dhaheen sidaasay ahayd.
Markii dambe maana ogeen si loo waday loo waday. Markii dambe golaha wasiirada ayuu madaxweynaha fadhiisiyey, wuxuuna dhahay si sheekada aan usoo xirno, asna Alqaaciduu lahaa aan dhahno, ururkan argaxisu aan dhahno. Micnaheedu ma taqaanaa? Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya meesha inaan u bidhaamiyo. Micnaheedu waxaa weeye qadiyaddii Soomaaliyeed laga soo bilaabmay Axmed Gurey ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ilaa Maqtal Daahir ilaa 77, silsiladii soo socota, ummaddii Soomaaliyeed ay ku baaba'day, guri walba Soomaaliya lagaga dhintay meeshaasi, kulligood waa argagixiso weeyaan. Dhiig wax ay waxay ku dagaalamayeenna waa baadil. Gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed ee qaaliga ah waddankaas u dhintay xoreyntiisana waxay ahaayeen dhiigooda hadar, dad argagixiso ah oo Alqaacida ahaayeen. Micnaheedu waa saas.
Sidaas bay noqonaysaa.
Saasay noqonaysaa marka la fasiro. Ilaa ay hadda golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saasaa ugu qoran. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa aqlabiyad ku soo saaray in ONLFna argagixiso ahayn, Qalbi Dhagaxna sharci darri lagu dhiibay, muwaadin Soomaaliyeedna uu ahaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxyaabaha taariikhda uu ku galay go'aanka masiriga uu gaaray ayay ka mid tahay.
Yaa ka mid
Maantana ceebtan kula jiri lahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa hadduu baarlamaanka Soomaaliya go'aankaas una gaari lahayn. Laakiinse waxaan Ilahay ku mahadinaa inuu Ilaahayna waafajiyey, aan ka dhiidhinay, annagoo riski ku galnay security ah, annagoo dad badan oo xildhibaana lagu handaday, iyadoo culays badan la isa saarayey, iyadoo wax walba laisu isticmaalayay, ayaa haddana baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya arrintaas uu ka dhiidhiyey, uuna meelmarsiiyey si aqlabiyad ah, go'aan sharafeed oo taariikheed, ummadda Soomaaliyeed damiirkooda weli inuu nool yahay.
Sidoo kale Xildhibaan Fiqi oo isna arrintan ka hadlay waxa uu sheegay inuu Madaxweyne Farmaajo u yeeray maalmo kadib dhiibistii Qalbidhagax si uu uga qanciyo qaabkii loo dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse. Xildhibaan Fiqi waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu sheegay inay ku khasbanayeen dhiibista Qalbidhagax si dalka loo badbaadiyo, maadaama ay ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah ay Soomaaliya joogaan, dowladdana garab ku siiyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Haddaba sheekada dhex martay Xildhibaan Fiqi iyo Madaxweyne Farmaajo ee ku saabsaneyd dhiibistii Qalbidhagax ha nooga sheekeeyo Xildhibaan Fiqi.
Horta Cabdikariin Sheekh Muuse qadiyaddiisa runtii weji gabax iyo ceeb foolka dowladda Soomaaliya ku taallay iyo dadka Soomaaliyeed waay, annagoo dhan macal annaga ku jiro, in caasimaddii SYL oo Madaxweyne Farmaajo uu suray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taalladiisii oo halgamaaya, Axmed Gurey taalladiisii oo halgamaaya, Xaawataako, Dhagax Tuur, in dad halgamayaal oo dhagxaanaho horay dad u dhintay dhagxaantoodii si loo xasuusto dowrkoodii halganka in la suro, qof nool oo halgamaya oo qadiyad u taaganna la qabto, runtii munaafaqnimada siyaasadda Soomaaliya ku jirtay qayb ka tahay. Waana wax weji gabax nagu ah, ceeb nagu ah, in nin Soomaaliyeed oo halgamaaya asagoo jajuuban dowladdii Soomaaliya amarkeeda lagu dhiibay caasimaddii Soomaaliyeed in laga dhiibo. Runtii taas weji gabax bay nagu tahay, waana ceeb aan naga harayn ilaa dowlad Soomaaliya intay meeshaas soo fadhiisato ay xafiiskii qaraarka lagu gaaray iyo intii soo abaabushay aan loo maxkamadayn, xafiiskii qaraarkaas lagu gaarana qaraar ka duwan kii oo lagu beeninayo uusan ka soo bixin. Weji gabax bay nagu tahay runtii arrintaasi, waana midda annaga nagu dhiirigelisay inaanan ilmaheenna soo socda aysan mar dambe aysan u shallaayin waagaas nimankii joogay, war go'aankaas kuwii gaaray, kuwii kaloo la noolaa maxay go'aanka lagu gaari waaye, oo la tuso dad Soomaaliyeed oo kale inay jiraan. Runtii waana inta yartahay hadda lagu badbaadaan isleenaha. Baarlamaanka Soomaaliyana dee go'aan fiican buu ka gaaray bishii Oktoobar. Aniga waxay la tahay looma mas'uuliyaddaasi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya gaaray, ayagaana wax laga weydiinaya. Ra'iisul wasaarahana xafiiskiisa shir uu guddoominayo ayuu Qalbi Dhagaxna argagixiso ku tilmaamay. Ururkiisii dowladdii Soomaaliya ayaa horta halgankan u taagnayd, ayagaa calanka ku qortay in shan qaybood oo Soomaaliya ay jirto, calanka Soomaaliya u taagan. Qadiyadda inaan dadka Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed kala lahayn, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliyana, waa 62dii sharcigii soo baxay ku qornayd. Qof kastoo Soomaaliya meel kastuu ka yimaadayna dhulkiisii ay tahay, uu xuquuq ku leeyahay, muwaadin uu ka yahay. Ayadoo sidaas ay taagan tahay, halganka Soomaaliyana 64tii Cabdirashiid baa yidhi: gacanna waa ku diriraynaa, gacanna waxbaan ku dooranaynaa.
13-kii bishii Sebtembar 2017-da baarlamaanka Soomaaliya waxay guddi u saareen soo baara sidii loo dhiibay iyo ciddii dhiibtay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, waxaana la siiyey muddo bil ah inay kusoo diyaariyaan, taasi oo dib u dhac uu ku yimid. Ugu dambeyntii waxay guddiga warbixintooda hor keeneen baarlamaanka Soomaaliya 19-kii Nofembar 2017-da, waxayna go'aamiyeen in gudbintaas Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ay ahayd sharci darro. Waxay kaloo sheegeen in ururka ONLF aysan ahayn urur argagixiso. Go'aanka guddiga waxaa baarlamaanka u akhriyey Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh.
Guddiga waxaa u soo baxday in gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax aan loo marin hab sharci ah, lagana talagelin hay-adaha garsoorka, iyadoo isla markaa ay maaraysay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka keliya, laguna saleeyey go'aan aan ku dhisnayn xog aan sugnayn oo la siiyey madaxda qaranka.
Guddiga waxay mas-uuliyadda qabashada iyo dhiibista Qalbidhagax dusha ka saareen hay-addii nabad sugidda, waxaana xilligaas hay-adda nabad sugidda madax ka ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Waxaana waraysi uu xilligaas siiyey VOA da Sambaloolshe uu ku sheegay in madaxda sare ee dowladda ay ka warqabeen dhiibista Qalbidhagax.
Golaha wasiirada soo intay fadhiisteen, wasiirka warfaafinta uu hadlay, sababta loo dhiibay iyo waxa kalifay iyo go'aamo kaloo ka waaweyn soo lama qaadan. Anigu hadii ma see go'aan dawladda aysan ogaan u qaadan kara aniga? Markaas waxaa rabay, mogta, haddii go'aan dawladda ka baxsan aan qaato, in dawladda aniga qabsato sama.
Dabcan taasi waxay ahayd maaraynta markii arrintu ay xasaasiyad badan abuurtay, siday u maareeyeen ayuu ka hadlay wasiirka warfaafintu. Laakiin waxaa kaloo jirtay hay dadka ku dhadhow dowladda markii la waraystay inay dhaheen arrintani waxaa hawsheeda ugu weyn lahaa Sanbaloolshe. Marka arrinta haddaa adigu lahaydna u sheeg ummadda Soomaaliyeed, haddii aad lahaydna ciddii lahayd inaad sheegto, soo intaas kaagama habboona.
Maya, anigu inaan farta isku fiiqo, qof kalena farta ku fiiqa ma rabo.
Waa garta. Baarlamaan baa baadhay, waxay dhaheen qaabkii lagu dhiibayna qalad buu ahaa, sidii loo soo qabtayna qalad buu ahaa. Waxaa kale sheegeen inuu nin muwaadin Soomaaliyeeda oo ciidanka Soomaaliya kasoo tirsanaa inuu ahaa.
Wade aniga please, arrinkaas Qalbi Dhagax wax badan inaan ka sheega ma rabo. Baarlamaankuna habkii hadda ay u qoreen hab oo xitaa very unprofessional u ahaa.
Waa garta.
Marka ma rabo wax badan inaad iga qodqodid oo Qalbi Dhagax.
28-kii bishii Juun ee sanadkii 2018-ka, Cabdikariin Muuse Qalbidhagax wuxuu dib u helay xorriyaddiisa, waxaana lagu sii daayey cafiska maxaabiista siyaasadeed ee uu xilligaas ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Isbedelada Itoobiya ka dhacay waxay saameeyeen gobolka, gaar ahaan xiriirka Eritrea iyo Itoobiya oo saldhig u ahayd ururka ONLF iyo ururo kale oo mucaarad ku ahaa dowladda Itoobiya.